Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u tartamaysa markii labaad ee kursiga caalamiga ah, dowladda Jabuuti oo deeq gaarsiisay cisbitalka Beledweyne, dowladda Soomaaliya oo agab caafimaad gaarsiisay gobolka Mudug, wasiir Koodax oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliya oo dhac loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Iyo waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaana muuqaalkeenna maxaa keenay walaaca laga qabo muddo kororsiga ay samaynayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo weliba waxaad daawadayaal ku daawan doontaana Qaramada Midoobey oo digniin ka soo saartay xaaladda Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doonta. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, subscribe dheh oo share dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Qodobka ugu horreeya ayaan daawadayaa soo qabanaya. Qodobka ugu horreeya ee waxau noqonayaa: bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaacyo ay muujinayaan siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo ka taageeraya Soomaaliya, kaasoo ku saabsan in madaxda dowladda federaalka ay samaystaan muddo kororsi. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashada aan wakhtigeeda lagu qaban, iyadoona marmarsiya laga dhiganayo cudurka COVID-19, kiisas ka mid ah laga helay dalka Soomaaliya, weliba arrimo kale. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in doorashada ay wakhtigeeda ku qabsoomaynin, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weliba siyaasiyiin qabaa in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabinayso waxyaabihii muhiimka u ahaa in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda lagu qabto. Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo weliba guryada xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saadiq Cabdullaahi Cabdi, ayaa la hadlay warbaahinta, u sharaxay waxaa keenay walaaca laga qabo muddo kororsiga ay samaystaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii muddo 4 sano laga joogo, muddo 4 sano ku siman ayay dowladdan mandate u haysataa. 3 sano iyo bar ka mid ah waxa ay ku mashquusha runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaday barnaamijka xukuumaddana kamid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqataa in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan diiwaangelinta rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan, maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii adkaa dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha, wada shaqayntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakadeen, mana ujeedo. Markuu dowladdu sideeda waxay ku dhisan tahay laba hab: in isqancin iyo wada shaqayn iyo istanaazul lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbidda marka in xoog ay ka doorbidda, xoogna awoodeeda inaysan lahayn waa muuqataa, oo ciidamo shisheeye ayaa madaxtooyadii iyo dalkii guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa wada doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amnigii guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqaynaysaa oo keliya waxa waaye inay meesha joogto 4 sano soo socotana haddii loogu daro. Anigu ma aaminsanay dowladdan inay tahay awood u leedahay inay dalkan doorasho malmaalmoodkooda qabato. Marka walaacaas ayaa jira.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta iyo weliba waxyaabaha ay horseedi karto, isagoo sheegay in ay keeni karta qalalaaso siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta guddoominayay shirkii golaha wasiirada ee looga hadlaya doorashada 2020-ka 2021-da, ayaa caddeeyey in ay dhici doonin muddo kordhina, ayna muhiim u tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waa inay doorashadu ay ku dhacdaa wakhtigeeda loogu talagalay, lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhina, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid dastuur, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulankani ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashada ay ku dhacdo jawi midnimo iyo weliba wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qayb galay shirkani ayaa isku raacay in golahu uu si joogta ugu shaqayn doono dardargelinta fududaynta sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay, ee xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay sida ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladani. Dowladda Soomaaliya ayaa u tartamaysa markii labaad kursi caalami ah. 11 musharax oo toddoba ka mid ah ay Soomaali yihiin ayaa isku diyaarinaya doorasho gaar ah oo ay u tartamayaan kursiga golaha deegaanka ee Minneapolis oo ka tirsan oo hore isagoo casilaya Cabdi Warsame oo iminka hogaamin doona Hay-adda guryaha. Dadka deegaanka Minneapolis qaarkood ayaa welwel ka muujinaya in musharaxiinta badan ee Soomaalida ay keeni karto in kursiga laga dhex bixiyo oo gacanta Soomaalida uu ka baxo kursigaasi. Sababta loo malaynayo in kursiga Soomaalida ku weyn karta ayaa ahayd oo ay suurtagal tahay in codadka Soomaalida ee magaalada deegaan ay ku qaylinayaan toddobaadyadii musharaxiinta, halkaasoo ay kusoo badanayaan musharaxiinta Soomaalida, lagana yaabo in kursiga uu farahooda ka baxo. Dowladda Jabuuti oo deeq dawa gaarsiisay cisbitaalka Beledweyne. Dowladda Jabuuti ayaa maanta deeq dawa gaarsiisay cisbitaalka Beledweyne ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa lala tacaalayay dadweynaha bukaanka kala duwan ah oo ka kala yimid gobollada Hiiraan iyo weliba gudaha magaalada Beledweyne. Goobta dawada lagu wareejinayo waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada Jabuuti, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyey dowladda Jabuuti sida walaaltinimada leh ee markasta ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, si gaar ahna dadka ku nool gobolka Hiiraan. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer sidaani oo kale ah agab caafimaad ugu wareejisay maamulka magaalada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, maadaama cisbitaalada ay qaabileen bukaano aada u fara badan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dhac loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Koox burcadbadeeda Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegaya in habeennimadii xalay tahayd ay booba xooggan u geysteen dhowr dukaan oo Soomaalidu ay leeyihiin, iyagoona ka qaatay lacaga iyo weliba agab kale. Dukaanadani oo ku yaalla magaalada Vredenburg oo qiyaastii 146 kilomitir u jirta Cape Town ayaa kooxa burcadbadeeda ay cagta mariyeen, waxaana goobaha ganacsiga ay badankooduba ku yaalaan xaafadaha ay ku badan yihiin dadka madowga ah. Macow Xaaji Rooble iyo weliba Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hantidooda loogu boobay Koonfur Afrika ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen sida ay wax u dhaceen, inagoo qadka telefoonka kula xiriirna mid ka mid a oo ku sugan ganacsatada oo ka mid ah Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka warbixinayaa bal dhaca iyo weliba dhibaatada halkaasi ka jirta South Africa, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku bilaabay magacayga, waa Daar Nuur Cali oo ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, xaafadda Biafra ay Soomaalida degan tahay. Wallahi arrinkaas wuu jiraa, weliya Daawud Alkhasaara. Runaantii xalay saqdii dhexe ayaa waxaa la boobay meel tuulo u jirto 150 kilomitir ayaa tuulo loo geystay dhac iyo boob, ilaa haddana wuu socdaa. Tuuladaas waxay degan madow. South Africa way u kala qaybsataa laba qayb, qayb kalarkaa degan, qaybna madowga. Qaybtii madowga ayaa la boobay, qaar dukaamana waa la badbaadiyey. Haddana ilaa hadda wuu socdaa. Booliiskii, law enforcementigii iyo ciidamada dhan way joogaan. Hadday ka dhahayo dukaamkiina rarta Soomaalida. Xaaladda saasay maraysaa. Run ahaantii dowladda waxay samayn karta ma in ku dhahdo kaliya haddii agtaas lagugu boobayo ama lagu dhacayo waxba kuma qaban karto. Dadka waa badan yihiin, waa dad kumanaana. Inta badan waxay wataan baangado, maangaro, wax kasto. Ma ahna mid ay kaafi karaan, waa in military loo adeegsado mooye, si kale booliiska kuma hagi karaan. Markii dukaamaka saan oo kale loo boobo, waxay sameeyaan Soomaalida way isku gurmadaan. Waxay leeyihiin gudoomiye, community isku timaado oo marmar markii meel wax laga sheego ay iskugu soo gurmadaan, gaarayaasha iyo waxyaaba badan ay isku caawiyaan runaantii markii ay tuulooyinka joogaan. Laakiin ilaa hadda ma muuqato meesha hadda dhac laga geystay. Waa hadda booliiskii iyo militarigii baa isku gadaamay haddana ilaa hadda, laakiin wax dhib la soo sheegay ilaa xala mooye. Hadda xaaladdu way degan tahay. Way jiraan ciidamada markay ciidamada booliiska markay imaadaan waxay sameeyaan ay jasti kuma ridaan qoriga caadiga, waxay ku ridaan qori dheebisha oo dadka kala ceelinayo. Maya, uma isticmaalaan qoryahan sida caakaha iyo waxaasoo kale ma isticmaalaan. Waxay ku ridaan kaliya baashaas deebishka. Wallahi waa markaasaan ku fikirnaa, waayo maalin kasta waxaa la dilaa dad wiilal Soomaaliyeed. Xiliyadan lagu jirana waaba kasii daranta oo waxaa waaye lagu jiraa lockdown, dadka wax ma haystaan. Waxaa waaye tuulo iko waxay ku imaanayaan kulaha, waxyaaba badan ku weydiisanayaan. Marmar qaarkood waa cabsanaysaa. Xilliga qaboobaha lagu jiraa waa xilliga ugu badan yihiin tuugada. Dukaamiinka waaweyn sida kambaniyada waaweynna way xiran yihiin. Marka taas ayaa keenaysa inay xilliyadan kale kusoo beegmaan dhaca iyo boobka.
Soomaali kale ma dhacaan, waxay dhacaan Itoobiyaanka, Bangladeshka, wixii foreign dhan way dhacaan, laakiin badanaa Soomaali way kiisaska ma dabagalaan. Haddii maanta kale qof lagu dilo maysan dabagalaan, way meeshay ugu haraan, waa soo aasaan keliya. Marka la dhaco ma dacwadaan, booliiska xidid fiican lama lahan. Taasaa keenaysa in Soomaalida lagu dhiirado amba dowlad male, dowlad oo u doodo, safaaradda u doodo. Runaantii hadda meesha aan ku sugannahay Soomaalida ku badan tahay, waxaa ka jira community badan oo kala socdo badanaa oo ninba meeshiisa uu community jira. Marka waxaad leenahay wax hadda ka hortaga ma jiraan. Waxaa jira community hal qof u dooda ma jiro, ma garat, wax isku toosan malahan marka laga reebo qolooyin dhalinyaraha isku xilqaantay ya, marka laga reebo qolooyin dhalinyaraha isku xilqaantay inay caawiyaan dadka masaakiinta oo amba la booba amba sida agoomanka oo aa jiro. Wallahi waxaan kula dardaarmi lahay in dad ninkii hadda soo socdo, waxaan dhihi lahay xaaladda South Africa waatan waa mid aad ka aragto maalin kasta TV-yada amba ka maqasho idaacadaha. Ninkii joogana waa uu joogaa buu arkaaba xaaladda uu ka warhayaa. Waxaan leeyahay la isku tashto un oo sidii aan waddankeena aan ku dhisan lahayn oo ku waxaynan laga sameeyaan dhihi lahay oo nin kastoo.
Kaasina waxau ahaa mid ka mid a ganacsatada ku nool dalkaasi South Africa oo inagu warbixinaya dhacay weliba boobka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Africa. Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad gaarsiisay gobolka Mudug. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad oo lagu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 gaarsiisay gobolka Mudug, kaas oo qayb ka ahaa ololaha la dagaalanka faafitaanka xanuunka coronaviruska ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Maxamuud Xirsi, oo ugu horeyna ka hadlay madasha wareejinta agabkani, ayaa sheegay in ay baahi weyn loo qabay, isagoona ugu mahad celiyey Midowda Yurub iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Duqa degmada Galkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo weliba guddoomiyaha degmada gobolka Mudug ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona xusay in agabka uu ku soo beegmayay xilli walaaca xoogana lala xiriirinaya xanuunka COVID-19 ee ka jira gobolka Mudug. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Maryan Cali Nuur, iyo guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Baashi Xasan ayaa iyagana ka hadlay magacaabis ayaa iyagana ka hadlay kana mahad celiyey bulshada oo ku hadlaya magaca bulshada ayaa waxa ay bogaadiyeen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka cudurka faafitaanka amba safmareenka wada ee COVID-19. Wasiir Goodax oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, isagoona ay isku diyaarinayeen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee sanadkan. Wasiirka ayaa waxa uu ardaydani kula kulmay habka casriga ah ee dhanka internetka ee loo yaqaano Zoomka. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ardayda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey dadaalada faraha badan leh ay geliyeen waxbarashada, isagoona ku bogaadiyey in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda. Sanadkan ayaa waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama guud ahaan la fasaxay goobihii waxbarashada dalka sababo la xiriira cudurka safmareenka ee COVID-19 lagana helay dalkeenna. Qaramada Midoobey oo digniin ka soo saartay xaaladda Libiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu digay in xaaladda Libiya ay gashay weji cusub oo faragelin shisheeye ee dalkaasi ay gaari karto heer aan horey loo arag. Libiya ayaa xasilooni la'aan ahayd tan ilaa iyo 2011-kii, markaasoo kacdoonkii NATO ay taageeraysay xukunka looga tuuray hogaamiyihii dalkaasi ee ka arrimin jiray ee muddo dheer, Mucamar al Khadaafi. Tan iyo 2014 dalkaasi waxaa ka jiray amni darro siyaasadeed iyo weliba xukuumado kale aragti duwan ay kala hogaaminayaan Aftar Khaliifa iyo weliba maamulka Bangazi iyo weliba bariga dalkaasi. Haftar ayaa taageero ka haysta Imaaraadka Carabta, Masar iyo Russia, halka dowladda Libiya ay taageeraysa Turkiga. Colaadaha dalkaasi ka jira ayaa waxay waxyeelo weyn u geysteen shacabka ku dhaqan dalkaasi Libiya, iyadoo ay dhibaatooyin fara badan ay soo wajahayaan, ayna jiraan maleeshiyaad qaarkood iskood soo abaabulay oo qalalaasa siyaasadeed amba mid Kale ee amni darro ka wada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceynaya sida xalka Libiya uu maanta yahay, xilli ay ka qaybgalayeen shirka golaha ammaanka oo lagu qabtay hanaanka fog ee, isaga oo si gaar ahna walaac uga muujinaya faragelinta militariga ee ka socota agaarka magaalada Sirta, wadada weyn ee xidhiidhisa magaalooyinka Tripoli oo dhacda galbeedka Bengazi ee beriga dalkaasi ku taala. Masar ayaa Turkiga wadagtay in ciidamadeeda haddii ay weeraraan Sirta ay faragelin toos ah ku samayn doonto gudaha Libiya. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in bilihii Abril iyo Juun sanadkani howlgalla Qaramada Midoobay ay ka diiwaan gelisay dhimashada ugu yaraana 102 qof oo shacaba iyo weliba 254 dhaawac ah, taasoo ah midda aad u fara badan, ayna tirada ay sii kordhaysa khasaaraha shacabka soo gaaraya oo la barbar dhigi karo afartii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2020-ka. Waxaanu intaas uu ku daray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in 21 weerar loo geystay xarumaha caafimaadka ee gaadiidka gurmadka ee degdega ah ee ambalasta iyo weliba shaqaalaha caafimaadka. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalka Somali News 724 intaa ayuu naga dhan yahay. Warkii oo idinla socodsiinaya Alkhazala. Daawadayaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaara, subscribe oo share oo la wadaag saaxiibadaada oo commentiga lagu dhiirigeli. Aad baad umahadsan tahay daawashadaada.